Maanta waa maalin taariikhiya, taariikhdan qormaysa ayay ka mid tahay. Waxaa sida ku cad war-saxaafadeedka aan maqalnay natiijadii imtixaankii sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka, muxuu ahaa lagu tartamay, muxuu ahaa imtixaankii kala dhaweed la qaaday. Sidaan ka warqabna, imtixaankan ma aha imtixaanka shakhsiyaadka galay oo keliya sawir ka bixinayo. Waxaad sidaad war-saxaafadeed ku aragteen, imtixaanku wuxuu soo bandhigayaa iskuulaadka wanaagsan juhdiga geliyey carruurta, imtixaanka laga garanayaa. Maamul goboleedka juhdi geliyey waxaa laga garanaya imtixaanka. Waaridka laftirkiisa ayaa cabir laga qaadanaya. Waxaa cabir laga qaadanayaa manhajka laftirkiisa iyo intaas iyo inka badan. Sidaa aragtaan, 6 sano ayuu dhaqankan imtixaanka sidii burburka looga soo noqday uu socdaa. Mar walbana sidaa hadda shaxdan ku arkaysaan, wuxuu ku bilowday wax ka yar 4,000, wuxuu hadda sanadkan marayaa wax ku dhodhow 34,000. Marka waa arkaysaa 4,000 wax ka tegay wax ka yar oo 34,000 marayo, sida uu u kobcayo imtixaanka geladiisa iyo ku qanacsanaashadiisa. Dhinaca kale waxaa arkaysaa ardada, haddaa fiirisid sida imtixaanka loo baasay, waxaa arkaysaa markuu bilaabanayay in baasku badnaa, dhuudhuujis, sanad walba dhuudhuujisaa ku socday. Waa arkaysaa hadda sanadkan baaska meesha ugu yar ayuu marayaa oo ma taqaannaa qiyaastii 35, 75 ah, markii la bilaabayay 97 ay ahayd. Dhuudhuujiskaas waa laga maarmaan. Sanadkan sanadkii hore wuxuu uga duwanaa in imtixaanku uu sanad dugsiye, muxuu ahaa, high schoolka oo dhan, dugsiga sare oo dhan, fasalka sagaalaad ilaa 12aad ayuu imtixaanku ka wada yimid. Waxaa kale uga duwanaa asigoo tayada kuwii ka horreeyey xogoo ka adkaa. Dabcan duruuf adagna way jirtay oo ardadu imtixaan ku galeen, oo wasaaraddu ay qirayso inay duruuf adag ahayd, sida covidkii, jiradii muxuu ahaa iyo dugsiyadii hakadgeliyey, waqtiga muraajacada la samayn jirayna waxay. Laakiin saasay tahay, ardadu marnaba iskuma hadlaynin. Waxay fursadayba ka dhigteen ay wax badan ku akhriyaan, ay waqti badan u helaan, iyo iyadoo magaalooyinkii iyo wuxuu kale xiraayeen oo ay fursad u heleen ayaga iyo buugga waqti ay isku heleen. Wixii soo baxayna waa taasaa. Wasaarad ahaan annaga waa ku qanacsannahay in imtixaanku miisaankiisu fiicnaa, sidii loo saxayna ay ahayd si runtii aada u wanaagsan. Waxaa kale oo dhaqan noqotay in imtixaanka si ka dadaalay iyo ka aan dadaalin loo kala ogaado, muxuu ahaa, in aada la iskugu taxalluujiyay in imtixaanku xafidnaado. Munaasabadan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo howlwadeennadii runtii la dhihi karo heer mutadawac, xitaa lama dhihi karo, waa magac kale loo baxshaa, ma taqaannaa, heerkaas gaarsiiyey imtixaanka inuu qiimo iyo qaayo yeesho, miisaan uu yeesho, adduunkuna uu ictiraafo. Guddigii, muxuu ahaa, mutadawiciinta ahaa, muxuu ahaa, hawshaas naga xigsaday, waxaan rabaa iyagoo fara badan oon la soo koobi karin inaan dhammaantood iraahdo aad iyo aada u mahadsantihiin. Khayr wax ahaad ma taqaannaa ummaddu horseedeen, Ilaahay haydinka jiseeyo jise fiican. Sida muuqato waxaad aragteen tartanka 10kii iskuul ee ugu sarreeyey baaska, carruurta baramoostay ee gudubtay imtixaanka, 10 iskuul ayaan soo bandhignay. Haddaad 10ka iskuul fiirisid, waxaa arkaysaa shan ka mida inay ma taqaannaa Jubbaland yihiin. Waa wax weyn. Laakiin haddaad Jubbaland laftirkeeda dul istaagtid, waxaa arkaysaa afar ka mida inay hal gobol ka yimaadeen oo Geda la yiraahdo. Haddaad Geda sii dul istaagtid, waxaa arkaysaa magaalada Garbaharey labada u korayso, ka koowaad iyo ka labaad, Ayay galeen. Xogta aan annaga hayno wasaarad ahaan, ka soo qaba magaalada Garbaharey, maqaamkaas waxay ku gaareen tartan iskuulaadku tartameen, waalidka carruurta labada iskuul ay tartameen. Haddii dhinaca maalgelinta iyo macalimiinta iyo muxuu ahaa ardada yani in la kaabo markaa ka fiirisid, magaaladaas magaalada waxbarasho ku tartantay oo caan ku ah ayay noqotay. Waalidkaa ku tartamo, iskuulkeenna iskuulkaas waanu ka fiicnaadaa, ardadaa ku tartamayso annaga waanaan ka fiicnaanaa iskuulkaas kale. Dadka bulshada degan oo aan la soconno inay muxuu ahaa laba dariiqood diimeed kala haystaan, xitaa labada dariiqood ayaa xitaa tartantay, looma kala harin tartanka waxbarashada. Waa wax wanaagsan intii lagu tartami lahaa qabiilkeenna qabiilkaas ka raynaayo iyo annagaa ka qori badan, annagaa ka dhishii ka badan, in lagu tartamo annagaa ka waxbarashada uga dadaal badan waa waxa aan rabno waddanka inuu indhihiisu ku soo jeesato. Waa ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay iyo bahda waxbarashada dhammaanteed, 10-kaa iskuul aadan u ammaanaynaa. Waxaan ku boorinaynaa inay sanad walbaba meeshaas ku jiraan, inta kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maqaankaas kula tartamaan oo sanadka kale aan aragno wejiyo ka duwan wejiyadan. Ardayda 100-kaa haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa 100-kaas saameyn waxaa ku yeeshay iskuulaadkaas. Labadii iskuul wax ka harayba 100-ka inay galaan anugu maba aqaanba, iyagaa magacoodu soo noqnoqday. Waa wax wanaagsan. Waxaan rabnaa qofkii maantay hoos jiro inuu birito kor jiro. Meelaha ugu liito marka la fiiriyo waa magaalada Xamar oo ugu resultiga yar gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir resultigiisu waa yar yahay, maxaa yeele waa magaalo weyn. Waxaa saameyn ku yeelanaya amniga socdo, waxaa saameyn ku yeelanayo muxuu ahaa fursadaha badan oo jiro oo macalinka uu shaqo kale iska heli karo maadaama aan mushaar badan la bixin. Laakiin waxaan rajaynaynaa in magaalada gobolka Banaadir bal waxaanay isku noqdaan oo wax ka duwan waxa jiro hadda ay wejigaa bedelaan. Macallimiinta mushaarkooda macallimiin fiican la helo waa la heli karaa, waa caasimadii meeshii aqoontii tiila wey. Waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir oo kor u soo qaado natiijada. Sababtaan saas u leeyahay waxaa weeye, haddaa fiirisid meesha baasku gudbiddu meeshay u badan tahay waa 60 iyo 70. Ardada xooggooda 50% intii baastay ka badan, 55 meelahaasaan qiyaasaya, waxay ku jiraan nawaaxiga 60 ilaa 70. Macnaha meel dhexe oo aan aqoon weyn ahayn, dhacna aan ahayn ayaa dadkii dhooban yahay. Waxaan rabnaa meeshaas inaan u leexinno, layskugu tago dhinaca baaska culus ah. Marka gobolka Banaadir oo ardada imtixaanka gashay markii 50% ay ka imaanayso gobolka Banaadir, haddii ay meeshaa ku jiraan, meeshaas in aad looga nuuxsado waa adagta. Marka xil zaa'ida ayaa gobolka Banaadir wuxuu ka saaran yahay in waddanka uu u riixo dhinaca baaska culus, oo waxaan rajaynaynaa markii waxbarashadu sii adkaato in baasiddu ay timaado 70 ilaa 80, meeshaa in loo bato ayaa goolku yahay marka waxbarashada tayadeeda aada loo adkeeyo. Gobolka Banaadir mas'uuliyad gaara ayaa ka saaran inay meeshaas ay muxuu ahaa nagu hagaan. Intaa haddaan niraahno, waxaan rabaa inaan mar labaad dul istaago ballantii hore aan qaadnay. 100-kaas arday waxay heli doonaan waxbarasho gudaha iyo dibadda ah. Jaamacadda Ummaddana kaalinta ugu weyn ay ka qaadan doontaa waxbarashadaas, maadaama ay tahay jaamacad qaran oo bilaash in lagu dhigta ay tahay. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardadii Soomaaliyeed ee runtii juhdiga weyn soo gelisay inay maanta natiijada aan shaacinayno ay soo istaagaan. Waxaan leeyahay hambaliyo intii baastay, waxaan leeyahay hambaliyo intii aan baasin, maxaa yeelay waxaa iyadana aad guul ah Inay ogaadeen levelka ay joogaan. Waa dhallinyaro, way ku noqonayaan sanadka dambe, waxayba soo gelayaanba meel sare, maxaa yeele 2 sano ayay fursad u haysteen inay muxuu ahaa imtixaan isku diyaariyaan. Waxaan rabaa inaan iraahdo waalidiinta duruufta adag caruurta Soomaaliyeed wax ku bartay, iyagana waxaan rabaa inaan iraahdo hambalyo, hambalyo. Maantay caruurtiinni guulay gaareen, guushay gaareenna waa guushiina. Intaa markaa iraahdo, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido in aan maar labaad u mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo runtii dhammaantood kaalin weyn ka galay muxuu ahaa horumarinta tacliinta, hadday tahay imtixaanaadka, hadday tahay manaahijta, hadday tahay kormeerka, hadday tahay macluumaadka aruurintooda iyo hadday tahay muxuu ahaa tarbiyeynta hoose intaba. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan annagana dhammaanteen aan isku hambalyayno, waana mahadsantihin.